Galinkii dambe ee maanta qaraxa oo noocuu yahay ilaa hadda aan la xaqiijin, dadka qaarkii ay sheegayaan in bam dhulka lagu aasay ay ku qaraxday halka u dhexaysa kaamamka dadka barakacyaasha ay degan yihiin ee Xanaano 2 iyo kaamka barakacyaasha ee Kormari, ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen in ka badan 30 qof, halka dhimashadana la sheegayo in ilaa afar qof ay dhinteen. Cisbitaalka gobolka Baay ee magaalada Baydhabo oo iminka aan ka soo hadlayo waxaa la keenay 23 ruux, hal dhimasho ah iyo 22 oo dhaawacyo kala duwan qaba. Sarkaalkan waa saraakiisha caafimaadka ee caawa heeganka ku ah oo bukaanada caawinaya ee qaraxyada waxyeelada ka soo gaartay. Waxa uu ka waramayaa xaaladda wiil 11 sano jir ah oo dhaawacyada ka mid ah.
Waliba waa onogan dadka geeka qaraxga meelaha ku deeriya kumid ay waliba leeray Maxamed Ibrahim Xasan, Maxamed Xasan Ibrahim ya leere. Runtii waliba jara 11 siniya jara. Runtii may leerahay iso meelo badan multiple injuries yalay. Waliba kamid mid qoorta ayaa ku galay, fariir ya ka jar, midka mid kale waliba waa naaska korshe ya ka jar, midka kale oo hadda Ilaahay naxariistiis wali ka galay maaragtay iliac inguinal canalka ya ka galay, deep ya sii galay ilaa maaragtay thigh, ilaa thigh raaji lah saari. Dhaawaca hadda most likely wal oo hadda blood vessels injuries na ma argahayna, laakiin kan hadda ankiyar dadka oo isbitaalka la sheenay lanka ankiyar waay runtii.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Xaashi Ibraahim Gaabo, oo halkan aan kusoo booqday, wuxuu iiga waramay dhaawacyada soo gaaray iyo sida ay kala yihiin.
Gobolka Baay waxa ay soo gaareen dhaawacyo oo markaasi dhaawacyadaas laga keenay magaalada Baydhabo gudaha, gaar ahaan meelaha qaxootiga ay degaan IDP-yada ah. Dhaawacaas isbitaalka uu soo gaaray waxa uu gaarayaa tiradiisa 23, inkastoo horey 20 aan u sheegay, laakiin gadaal dambe ayaa waxaa la keenay saddex dhaawac kale. Dhaawacyadaas 23da ah waxaa ku jiro qof meyd ah ayaa ku jiro, isagoo meyd ah isbitaalka la keenay. Sida hadda aad ujeedaan, dhaawacyada isbitaalka la keenay ilaa waqtigaas ilaa hadda oo habeennimo ah, shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirtoo dhan ayaa u kaceen, waa loo adeegayay. Waqti xaadirka aan kula hadlayo isbitaalka shaqada loo qabtay waad ujeedaan. Wax oo hadda dhaawacooda halis ah oo anaga oo naga fara badan isbitaalka ma jiifo. Dhaawacyada waxay isugu jireen rag iyo dumar ayay isugu jireen, xitaa waxaa ku jira caruur sidaad aad arkaysaan. Dhaawacyada intooda way bed qabaan, wayna fiican yihiin. Isbitaalka caawa waxaa ku hooyanaya 18 qofood oo dhaawac ah, qaarka kalena iyaga oo markaasi ay soo mareen qeybta emergency-ga, tasiilaadkii ay rabeenna markaasi loo dhammaystiray, ayaa haddana xaafadooda lugtooda dib ugu laabteen. Waxaan rajaynaynaa xitaa dhaawacyada hadda caawa jiifa qaarkood beri subaxii inay bixi doonaan, Ilaahay hadoona gaarsiiyo. Qeybta ICU-ga ayaa waxaa jiifo laba dhaawac oo markaas iyagana chest tube ay ahaayeen oo dhinaca dhiigga hoos u daadanayay. Labadaasna iyaga inta badan waa lala tacaalay, haddana way fiican yihiin. Waxay u baahnaayeen dhiigna waa lagu wada shibay. Wax hadda oo dhib ah taagan malan. Dhaawacyadana waxay noqdeen dhaawacyo aada u fudud oo isbitaalka oo aada ula tacaalay.
Dadkan lagu qarxiyey duleedka bari ee magaalada Baydhabo ayaa u damaashaadayey maalinta labaad ee Ciidulfidriga. Inta badanna xeryaha dadka barakacay ay degan yihiin wakhtiyada farxadaha ciidda waa la damaashaada oo cayaaro kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo bandhigaa, laakiin markii ugu horreysay ma ahan oo kooxo cayaaro kala duwan soo bandhigaya xeryaha dadka barakacay lagu qarxiyo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.